Xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye ayaa maanta xafiisyo cusub ka furtay degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Xafiisyadaasi waxaa xadhigga ka jaray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye, Cabdiraxmaan Hadhiye, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah saraakiisha xafiisyadaasi. Ugu horreynna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa xaafad ballaaran, waa xaafad cudud iyo codba leh. Xaafaddaa codka iyo codod kale waxay diyaar u tahay, maanta u taagan tahay Muuse Biixi Cabdi, musharaxeenna mustaqbalka dhow. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu nagu guuleeyo. Waxa weeye heegan baa looyahay, diyaar baa looyahay. Abtiyaashii, habaryarihii, intaba waxaan leenahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa weeye codka ugu badan ayaanu ku haynaa habaryar. Guul, guul, guul! Kulmiye ha noolaado, Somaliland ha noolaato, madaxweynaheena qaaliga Axmed Maxamed Siilaanyo isagaa inoo horseeda, ha noolaado. Wax badan bay dowladdu inoo qabatay, wax badanna waynu ka sugaynaa kii dhammaystirnaya Muuse Biixi Cabdi.
Aadka iyo aadka u qiimaha badan leh, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay doorashada si guuleeyo. Dadweyne, waxaa inoo bannaan dhammaanteen doorashada waxaa xisbiga aad jeceshiin ee aa u soo baxdeen ugu hiilinaysaan waa kaadhkiina iyo fartiina maalinta codbixinta gaadha. Haddii ilaahayna waxaan idinku boorinaynaa in aad kaadharkiina soo dhowaysataan oo aad diyaarsataan oo ay is abaabushaan oo aad u diyaargarowdaan sida xisbiga aad jeceshiin maanta ugu soo baxdeen in aa maalintii foodka
ee ka macaa ilaa hagaajiyey ee guglay. Waxaan ahay ninka runtii xisbiga ugu dhaqdhaqaaqa badan leh. Waxa la yidhaha haddii lagu sheegi waayo waa la sheegaa, haddii lagu sheegi waayo waa la sheegaa. Waxa weeye xisbigan ciidayda iyo xooggayga iyo maalkaygaba waan geliyey. Waxa weeye in badan baan soo shaqeeyey, ilaa waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey Muuse Biixi ugu hor taageeray xaafadeenna. Maantana waxaan ku faraxsanay dadweynahaygii oo ila qaatay fikirkii.
Iyo dhibaatada iyo daranyada intaba idinka saarinaa weeye. Marka idinkuna waxaa laydinka baryayaa inaad gamcaha isqabsataan oo wada noqotaan Kulmiye oo horumarka Somaliland ka tashataan. Salaamu calaykum.
Qof kastooba qalbi fuul Ilaahay ku baray, Ilaahay naxariista la sii dhaha, Ilaahay naxariista la sii dhaha. Taas waa duco. Ta kale, halkan isku sheegi maayo Jameeca Weyn. Jameeca Weyna taariikh bay loo Hargeysa ku leedahay. Waa aasaaskii, sidaa sheegtay Farxiyo, waa aasaaskii Hargeysa, halkii laga unkeenayay. Waxay muuqanaysaa in deegaanka u ballaaran la ururiyey, codka u ballaaranna laga sugayo. Sidaa awgeed horta codka u ballaaran halkan baynu ka eegaynaa guri.
U jecelahay inay haddaan maanta maalintaa ku xigta inay sidaa iyo si ka badan ay ula shaqayn doonaan xisbiga. Aad aad baan loo salaamay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Hadhiye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Isku diyaariseen sidii aad isku abaabul lahaydeen doorashada fooda nagu soo hayseen 13-ka Noofembar dhacaysa aad ugu diyaargaroobi lahaydeen. Aad baan walaalayaal mahadnaqaynaa. Waxaan hubnaa oonu hubnaa oo hubaala inuu cod badan oo mug iyo miisaan leh oo degmooyinka kale ka badan uu xisbiga Kulmiye ka heli doono degmadan Maxamuud Haybe, sababo jira awgood. Marka koowaad, degmadani waxay u tahay waa degmo u abtiya murashax xusbiga Kulmiye maanta aynu dooranayno. Waa degmo guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex uu ka soo jeedo. Waa degmo wasiirro badan kule oo Cukuse uu ka mid yahay degmooyinkii uu ka soo jeedo. Waa degmo cod iyo cududba siin doonta, sidaanu isleenahay insha Allahu kariim, xusbiga Kulmiye oo aan looga baqi qabin. Aad iyo aad baan walaal mahadsan nahay.
Fuaad Muuse Foolge, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.